Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waxaad si toosa kala socotaan janalkeena Shacabka Tube. Qodobada ugu waaweyn ee aan idinkugu hayno wararkeena ayaa waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud oo saxiixay warqadihii xilalka looga qaadi lahaa taliyayaasha booliiska iyo xoogga dalka, iyo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir oo lasoo shaqeeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Muxuu yahay codka qarsoodida ah ee laga duubay wadahadalkii dhex maray Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Xog kashifaad leh ayaan halkan kugula wadaagi doonaa.
Madaxweyne saaxiib baan ahay, maxaa dhacay taa
Waa
marka alxamdulillah noo soo duceynaysa.
Oo waa qasab qasbana dadka inaan u duceeyo, laakiin ma hubo inaan hadda adiga ku duceynayo.
Madaxweyne saaxiib baan ahay, maxaa dhacay taa
Madaxweyne, waxaan kaa filayna kugu arkay. Marka ninki aniga aan siyaasadda soo gashay oo intaan Kacbada tago uga soo duceeyey oo markii la doorto gacanta qabtay oo dadkoo dhan dartiis ula diriraya, hadduu ii ogolaan waayo xuquuqda caadiga ah oo sharciga iigu tahay inaan helo.
Xog culus oo muujinaysa in xubnaha Damul Jadiid xilal cusub loo wareejin doono qaarkood. Abshir Bukhaari ayaa ka mid ah oo xil culus xilligan loo qorsheeyey. Aadan Madoobe oo taageeray qorshe culus oo ay wado Villa Soomaaliya, islamarkaana isku dayaya inuu ka dhaadhiciyo guud ahaanba xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, iyo qorshayaasha lagu dilayo imaamyada masaajidada qaar ee magaalada Muqdisho iyo ujeedka laga leeyahay oo la ogaaday. Muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso channelkeena, nagu soo biir, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynayaa. Waa Talaado, taariikhdu ay ku beegan tahay 15-ka bisha Novembar sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa diyaariyey warqadihii xilalka looga qaadi lahaa taliyayaasha xoogga dalka, booliiska iyo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere Caliyare. Warar lagu kalsoon yahay oo ay helayaan warbaahinta maxalliga ah ayaa sheegaya in saacadaha soo socda xilka laga qaadi doono taliyayaasha ciidanka xoogga dalka iyo booliiska iyo saraakiil kale oo lasoo shaqeeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ilo wareetyo lagu kalsoon yahay oo aan ka helnay xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxay inoo xaqiijiyeen in la saxiixay dikreetooyinka magacaabidda taliyayaasha cusub xilli la magacaabay habeen ka hor taliyaha ciidanka badda Soomaaliyeed. Isbeddelka lagu sameynayo hogaanka talisyada ciidamada xoogga dalka iyo booliiska ayaa ka dhigan in Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar oo saaxiib la ahaa dowladdii Nabad iyo Nolol ee uu hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay sanad barkii la shaqeeyeen dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse hadda la gaaray xilligii ay dhabarka aajin lahaayeen xafiisyadooda. Taliska ciidamada xoogga dalka ayaa la filayaa in loo magacaabo sarkaal ka soo jeeda dhinaca Puntland, sida xogaha ay sheegayaan, islamarkaana horey uga soo mid noqday ciidanka kumandoska ee Danab, iyadoo tala ahaan Saciid Deni uu wato sarkaalkaasi. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliya oo Jenaraal Xijaar laga qaadayo ayaa xogaha soo baxaya waxay sheegayaan in iyana loo wado qof ka soo jeeda deegaan ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Taladana waxaa iska leh dhinaca madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kaas oo hadda qayb ka ahaa mashruuca la doonayo isbeddelka in lagu sameeyo ciidamada, iyadoona ninkan la sheegay in uu ka shaqeynayay ciidamada Imaaraadka iyo Masar ay ka qoranayaan magaalada Muqdisho. Sidoo kale taliyaha ciidanka lugta, taliyaha Gorgor iyo abaanduulaha ciidanka xoogga dalka ayaa dhammaantood xilka laga qaadi doonaa, oo isla wareegtadan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo saari doono ayaa lagu magacaabi doonaa shakhsiyaadka bedeli doona. Haddaba waxaan eegi doonaa sida ay wax noqdaan, iyadoo aan la ogaan karin xogta rasmiga ah ee ku saabsan xaalka iyo sida uu noqon karo. Hase ahaatee waqti walba wax way isbedeli karaan. Haddaba dadka xilka laga qaadi doono waxaa ka mid ah guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere Caliyare. Caliyare booskiisa waxaa lagu bedelayaa Maxamed Axmed Deeriye Yabo oo horey xilkan usoo qabtay sida toddobaadkii hore aan idinla wadaagnay, waxaana uu ka soo jeedaa beesha reer Xaaji Saleebaan, waxaana keensaday Abshir Bukhaari oo ka mid ah milkiilayaasha dowladda federaalka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aada uga fakaraya inuu keensto dad isaga la shaqayn kara, islamarkaana nabad iyo nolol dadkii la soo shaqeeyey ayuu doonayaa inuu ka wada takhaluso. Haddaba xog kale ayaa soo baxaysa oo ku saabsan in xubnaha Damul Jadiid xilalka loo kala bedeli doono qaarkood, islamarkaana meelaha ugu nafaqada badan gacanta loo gelin doono. Sida warbixin hoose lagu ogaaday, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Guddoomiye Aadan Madoobe ayaa isu waafaqay in la kala diro guddigii madaxa bannaanaa ee doorashooyinka qaranka. Guddiga oo howshiisu ahayd in dalkan ay gaarsiiyaan doorasho qof iyo cod ah ayaa ku fashilmay, taas oo doorashadii dhoweed loo laabtay heer dowlad goboleed iyo in xildhibaanada ay soo doortaan odayaal dhaqan. Villa Soomaaliya ayaa damacsan in xilka Xaliimo Ismaaciil Ibraahim Xaliimo Yarey ay u magacaawdo wasiiru dowlaha madaxtooyada Soomaaliya Abshir Maxamed Bukhaari. Xogta ay helayso warbaahinta ayaa sii tibaaxaysa in hadda la diyaariyey dikreetada magacaabidda Abshir Bukhaari uu ku noqonayo guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Haddii taasi ay dhacdo, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya in Abshir uu kala shaqeeyo dib u soo laabashada xukunka marka uu dhammaado muddo xileedkiisa, iyadoo doorashada soo socoto ay u badan tahay in qof iyo cod la aado, inkastoo aan la ogaan karin xaalka iyo sida uu noqon doono. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waxaa dad badan ay ku caqabadeeyeen qorshihii uu doonayey ee doorasho qof iyo cod ah, iyadoona lagu tilmaamay in Farmaajo ujeedkii uu ka lahaa in la aado doorasho qof iyo cod ay ahayd inuu carqalad siyaasad abuuro, siday aaminsanaayeen dadka siyaasaddiisa ka soo horjeeda, halka dadka taageersanaya u arkayeen in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo laga diiday qorshe kasta oo uu ku sameyn karay doorasho qof iyo cod ah, islamarkaana abaabul xooggan la sameeyey, taasi oo lagu tilmaamay inay ahayd mid marin habaabin siyaasadeed ah. Saacadihii aynu kasoo gudubnay waxaa qabsaday baraha bulshada ay ku wada xiriiraan cod laga duubay wada sheekaysi dhex maray madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka hadlaya arrimo badan oo ku saabsan abaaldhac la sheegay inuu u geystay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariifna waxa uu leeyahay: aniga ayaa siyaasadda kusoo geliyey, laakiin intii aad xukunka joogtay xitaa waxaad ii diiday xuquuqiyaadkii dastuuriga ahaa. Codkan lama oga in uu duubay Sheekh Shariif iyo shakhsi kale oo meesha la joogay, laakiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa laga duubay iyada oo lagu fadeexeynayo ayaana baraha bulshada lasoo geliyey. Haddaba adigu codkan ku aragtay baraha bulshada? Waa kan, bal ila dhegeyso haddii aadan arkin.
Madaxweyne saaxiib aan ahay, maxaa dhacay taa kicin madaxdiisa?
Waa
Marka I hope inaan soo duceynaysa.
Oo qasab qasbana dadka inaan u duceeyo, laakiin ma hubo inaan hadda adiga ku duceynayo.
Madaxweyne saaxiib aan ahay, maxaa dhacay taa kicin
Madaxweyne, waxaan kaa filayna kugu arkay marka.
Walaal.
Ninki aniga aan siyaasadda soo gashay oo intaan Kacbada tago uga soo duceeyey oo markii la doorto gacanta qabtay oo dadkoo dhan dartiis ula diriraya, hadduu ii ogolaan waayo xuquuqda caadiga ah oo sharciga iigu tahay inaan helo, wax aan kaa filaya maxay yihiin, walaalo?
Walaal, horta waa ka xumahay, aad iyo aad aan uga xumahay, waan ku cudurdaarayaa, waana kaa raaligelinaya kun jeer. Anigu nin abaal ma ahi, nin runtii xurmad weyn iyo sharaf weyn ku ah ku hayana waa ahay. Haddaad saas u aragto, horta waa ka xumahay, waa kaa raaligelinaya, ma garatay?
Waa I hope inay niyad kaa tahay, madaxweyne, dadke.
Niyad iga tahay Sheekh Shariifow, nin walaalkay tahay waan jeclahay oo siyaasadda soo geliyey oo runtii igumaadan khasaarin. Runtii taasaan kuu sheegayaa, waana igu faani kartaa, maxaa yeelay nin xun oo tuug ah oo qabiilista ah oo dhib wada.
Dhinaca kale, Aadan Madoobe iyo weliba Villa Soomaaliya ayaa iska kaashanaya qorshe culus. Guddiga joogtada ee Golaha Shacabka ayaa ka doodaya buuxinta kuraasta golaha baarlamaanka 11aad ee bannaan, waxaana ay isku hayaan soo saaridda qaraarka guddiga ka imaanaya. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Madoobe ayaa ku doodaya in qabashada doorashada kuraasta bannaan ee golaha baarlamaanka ay tahay in lagu soo doorto deegaan doorashadooduna ay Doortaan 101 qof, iyadoo ay shaqadaas qabanayaan maamul goboleedyada iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha oo leh korjoogteyn. Waa soo jeedin ka timid madaxweynaha Soomaaliya. Aadan Madoobe ayaa ku doodaya in la kala diro guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee ay hogaaminayso Xaliimo Yarey, iyadoo qorshahan gadaal ay ka riixayso Villa Soomaaliya. Sidoo kalena waxaa la doonayaa xubnaha halkaasi soo gelaya inay noqdaan xubno u badan Damul Jadiid, iyadoo dhowr kursi ay ka bannaan yihiin, waxaana ka mid ah kursigii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir loo diiday oo weli cod ku fadhisa aysan jirin, balse ay u badan tahay in wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda federaalk Soomaaliya Faarax Sheekh Cabduqaadir uu heli doono kursigaasi. Waxaana muuqanaysa in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhex haftay inuu xilal ku taxo dadkii isaga la soo shaqeeyey ama kuwa ku xisbiga ah ee Damul Jadiid la aaminsan. Imaamyada magaalada Muqdisho waxaa kusii badanaya falalka toogashada ah ee loo geysanayo. Maalmihii aynu kasoo gudubnay waxaa siyaabo kala duwan loogu toogtay magaalada Muqdisho laba imaam oo masaajidada qaar ee magaalada Muqdisho ka imaam ahaa. Masaajidkii Dabaqeynka iyo masaajid kale oo ku yaala agagaarka Ex Control Afgooye ayaa labada imaam ay ka ahaayeen imaamyo, waxaana dilay rag hubaysan oo loo badinayo inay ahaayeen Al-Shabaab. Waxaa ujeedka lagu tilmaamay inuu yahay Al-Shabaab oo beegsanaysa imaamyo magaalada Muqdisho kulan kula qaatay wasiirka diinta iyo awqaafta dowladda federaalk Soomaaliya Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, iyagoo kala hadlay inay kasoo horjeestaan fikirka kooxda Al-Shabaab. Waxaa wararku ay tilmaamayaan in imaamyadu ay gebi ahaanba amnigoodu xilligan u baqayaan, islamarkaana Al-Shabaab ay bilaabeen imaamyadii la kulmay wasaaradda diinta iyo awqaafta dowladda federaalk Soomaaliya kalana hadlay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab in qoorta loo dheereeyo. Lama oga xaalka iyo sida uu noqon doono iyo sida ay uga badbaadi karaan qorshayaashan halista ah. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena xogihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay, xor ayaad u tahay qeybta commentiga, fikirkaaga ayaad nagula wadaagi kartaa. Waan kaaga mahadcelinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawato. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida aad channelkeena ugu xiran tahay. Mahadsanidin.